Waayo, doorasho marka lagu shubto maxaan samaynaynaa haddana? Oo fareena soo kaale buurtii fuul. Waxay rabaan dadkani nin marna buurta dee iyagu buurta may saarin bay. Waxay rabaan qof ay qof boombalaa bay rabaan, marna ay dhahaan buurta fuul, marna ka soo deg. Markay dantooda gaadhaan bay leeyihiin ka soo deg buurta, haddana fuul. Waxaas ma caqliba? Waa qalad, waxaas waa qalad. Jabhadda maxaa loo sameeyey? Maxaa qoriga loo cabaystay? Qorigan la cabaystay in dad lagu dilaa loo sameeyey. Jabhaddu meesha dee ciyaar kuma joogto, soo moogid? Waxaanay ridaysa wax bad, soo moogid? Dadkan ay leynaysa, dad bay dhiigood madaxa kaga istaagaysa. Ilaa hadda waxaa ma fahansana dadku. Jabhaddaa la soo dejinayo baan maqlaya. War jabhaddu jabhad hadday tahay, jabhad la soo dejiya xaggaad ku aragtay? Jabhaddu waa inay missionkii loo samaystay waa inay xaqiijisaa. Goalska laga leeyahay jabhaddu waa maxay? Inay dalka qabato, dee la wareegto dalka, by force kula wareegto ayaa loo sameeyey. Jabhadda in lagu baalxoofteeyo oo Muuse lagu hanjabo looma samayn, oo marna la dhahdo haa ninkii qasab yaa ogoleysiiyey imika doorashada Muuse. Ma taqaanaa ninka Ofareer iyo ciidankiisaas ogoleysiiyadii? Adigu maad shacab baatay, maxaa taraysa adigu? Bal odayaashan dhakada xiirala haddaanu taageerno, maxay tarayaan? Waxba ma goosan karayaan. Mid walba wejigaa wax lagaga dhufanaya. San baa laygu sameeyey, san baa laygu sameeyey. Haddaba ragga kuu dagaalamay, xiryahooda buurta ku fuulay ee dhiigooda xaaqsanaya, doqonnimay kugu tahay inaad tiraahdo ha la soo dejiyo, sidan ha la sameeyo. Waa qalad. Adigu maad saarin buurta, ma fahamta? Buurta maad saarin. Haddaad rabto inaad magaranaysaa nimankaa hadhow xagxagato, tiraahdo anaa ka soo dejinaya, markaa madaxay kaa tooganayaan. Wallahi qofkii uu taga madaxay jabhadda ku tooganaysa, ciduu doona ahaado. Soo maad garan? Markaa niman waxaad ii sheegaya meesha ceebta inaga daayay, ceebta inaga daayo oo Muuse ruxruxashadiisa iyo leefleefkiisa iyo nacamleyntiisu ceebun baa laga qaadaya, ceeb baa laga qaadaya. Ninkan waaba xanuunsanaya caawa, waxaa buu taagay Muuse waan xanuunsanayaa oo barina ma tegi karo. Waaye waxaaba xadkii laga dhigay Burcaagteeda, magaalada Beer baaba laga dhigay xadkii. Innaa lilah, meesha waa lagu kala tegey. Nimankii Harti toos baa magaranaysaayey aynooga adkaadeen. Nin ragana waa laga adkaadaa. Waa inaad qirto weyn guuldarrada, waa inaad qirto. Xisbiyadan kaxaysanaya, waan isku kiin sawiraya, san baan samaynaya, waxa weeye waa qalad. Waxa weeye nimankaasi si sharaf leh ayay u guulaysteen. Ilaa haddana ma garanaysaay Burcaagteedana xadka ah oo fureena madaxtooyadu u soo socdaa. Muusow, ama isnaba waxa tiraa waan xanuunsanaya, ama waxaa tiraahdaa ma garanaysaay waxay haya, ma garanaysaay macaan bay hayaan, ama waxay haysaa babaasiir bay haysaa. Babaasiirtan kuu qarxinayna anugu, babaasiirta ku haysa ayuu oofaran kugu qarxinaya, saasaad ku dhimanaysa. Ma fahamtin? Barnaamijka hala gudbiyo, hala gudbiyo dhammaan wixii jabhadda barnaamijkeeda ku saabsan. Idaacadaha jabhadda afka jabhadda ku hadla ayaa si toosa u taageeraysaan dadkii shacabka ahaa ee ma garanaysaay markii horena jabhaddu idinkeedii difaacaysay. Nimankaa meesha buurta fuulan naftooda idii horeen. Qofka jabhadda buurta fuulay waa nin naftiisa meel iska dhiga wey ee u badheeray ragga. Soo maad garan? Markaa ninka kuu badheedha waa inaad sharaf iyo karaamo u haysaa. Laakiin nin siyaasiya maalin walba nooca, maalinba waa nooc, maalinba meesha ka hilaacda ayuu ka hilaacaya. Soo maad garan? Garxajina ma mateli karaan wax siyaasi, Garxaj ma mateli karaan, waana beentood weyn. Garxaj ma matelaan. Soo maad garan? Nin walba WhatsAppka reerkiisu ku jira, haa reer hebel haddaynu nahay maxaa inoo dana, dantiisu eeganaya. Kaasu Garxaj ma matelo, waana ogahay anigu. Wax yar maaha dadka ma ahaanay. Garxajnimadan waa lagu wada dhuumanaya, wax lagu dhuumanaya ma noqonayso. Nin walba WhatsAppka reerkiisu sii saaran yahay. Innaga maxaa inoo dana? Jabhad baa meesha ka soo degta. Innaga maxaa inoo dana? Innagoo saa samayna, ma dantaada markaa ka shaqeyna anugu? Markaa danta reerkaagaan ka shaqeyna miya? Waa maya. Magacan guudaad sheeganayso waa inaad sidiisa magaranaysaayey wuxuu ka turjumayo waa inaad magaranaysaayey dee practice karaysaa ood samaysaa weyn. Laakiin magac habeenna aad ku soo dhuumanayso, habeenna aad magaranaysaa lugta kala baxayso, waxaas dee lama idhaa. WhatsApp baad saaranta, reerkiinoo niidaa baad saaranta, ceeb bay kugu tahay inaad media la soo fadhiisato reerkaan matalaya. Haddaad reerka shafka u garaacanayso, ha isbedelin oo raggii magaranaysaa ku xoreynayay adiga magaranaysaa kuu dhimanayay ha ka hor iman ninti. Waa haddaad reerka dee aad magaciisa sheeganayso, hebel baa me saa sameeyey oo anna hebel baan raacay. Adigu markaa dee siyaasi ma tiide, oroo dukaan furo, ice cream, meesha ice creamka magaraysa lagu iibiyo furo, haddaad rabto inaad dadka raali geliso adigu. War anagu cidna raali geli maynin. Qofka ibniaadamku hadduu dadka raali gelinayo, ha furto magaraysaa dukaan lagu gado ice creamka, ice creamka qabow maaragta, waa kulayl baa jira. Dadka raali geli, si wanaagsan soo dhaweey. You are not politician, laakiin siyaasi ma tihid. Man of principle baa la noqdaa, nin mabda le, mabdiisana ka dhameeya la noqda. Haddii kale dukaan furo, dukaan lagu iibiyo ice creamka furo.
Waay, qodobka kalen ku daray waxa weeye, ma garanaysaay, horta annaga, ma garanaysaay, arrintaas horta doorasho lama qabanayo, waa la ogyahay. Muuse doorasho ma qabanayo. Waxaanu kusoo yidhi sidii dee la sheegay nimanka xisbiyada, nimanka ururada baan ujeedaa. Wuxuu kusoo yidhi Muuse, war waxaan doorashana u qaban maayo, waxaan rabaa buu yidhi in aan xaabo ka dhigto, xaab ahaan baa laga dhiganaya. Xisbiyada mucaaradka wuxuu yidhi xaaban ka dhiganaya oo Dhulbahantaan rabaa inaan kula dagaalamo oo sida xaabada ayaa loo shidanaya, xaab ahaan baan u shidanaya buu yidhi. Niyow, doorashana u qaban maayo, sanad baad sheegtee, 10 sanana ka degi maayo meesha, ayuu saasuu kusoo yidhi. Idinkuna niyow ururaatiina ordo niyow, aniga doorashaba yaan laygala hadlin buu taagan yahay. Caawana wuxuu leeyahay waan xanuunsanaya. Markaa Muusow, ama xanuunso ama ma garanaysaa waxaa tira macaan baa ma garanaysaa ay hayaa, walaahi oo bilaahi tallaahi oo fureen waa kuu soo socdaa, madaxaanu kaa tooganaya, isagaana kursiga ku fadhiisanaya. Ninka dalka nala xoraysta ayuunbaa annaga wax nagu leh. Oday meel joogo cada oo miskiina, miskiin dhalaya, waxba naguma laha. Soo mad garan? Ninka adag ayaan anugu aaminsanaya, madax wax ka tooganaya, meydkana saa ugu istaagaya, ku istaag meydka, waa la gubaya. Marka weliba meydka anaa runta idiin sheegay, wixii buurta imaada qaar baan hadlaya, qaar baan arkaya caawa hadlaya, qaar baan maqmaqlaya iyagoo leh oo fareena carruurtaad naga laysay waanu soo aarayna, bal iftadiina orda, bal buurta taga. Wallaahi meydkaaga waa la gubaya adiga weliba sidii Buddhismka Hindida ayaa la gubaya meydkaaga, naagii naagu dhalay. Nimanka meeshan ku jira ma waxaad u haysataa niman sida odayaasha loola hadlo la idhaahdo kaale naga garbax? Bambuu sitaa, bambuu sitaa, oraa u tagde wakaas, wallahi iPhone madaxa kaaga dhufan doono meydkaaga hilib, ma garanaysaa? Waxa weeye waa la soo ururin doonaa walaa meydkaaga, ma garat? Nimankaan u hanjabaysaa waa niman jabhada, inay naftooda u dhintaan oo ma garanaysaa dadkooda ay u dhintaan bay meesha u galeen. Ciyaar ciyaar umay gelin. Meel walba bambu ku sitaa ninka laleeyahay fureen, wallahi jeeb walba bambaa ugu jirta, wallahi isku kaa qarxinaya. Weliba wuxuu samaynayaa suicide bomb attacks buu samaynaya, infijaaraad buu samaynaya. Oo fareenow, sidii qof normal aad ula hadlaysa miya? Sidii qof normal ah oo shacabaad ula hadlaysa miya? Haddaad wax iska celinayso buurta ugu tag. Buurta cid walo ugu tagtaa, ciday doonta haato, bambaa madaxa laga gelinaya isagoo hooyadiiba soo marka cid doona hado. Why not? Waayo ninkaas wuxuu ka soo horjeedaa mabda jabhaddu ka soo horjeeda. Jabhaddana Soomaali o dhan baa taageeraysa, dhaqaalena lama waayayo, lacagna lama waayo. Jabhadda waxa wey way soconaysaa. Way qodobka jabhadda intaasaan ku dhaafay oo ku dheeraaday. Way waxaan ka hadlayaa, horta waa ogtiinoo dee, ma garanaysaa, xadkii waxaa laga dhigay Burcaagtiisa. Ninkii Muuse ilaa shalayto ilaa daraad waxaa la lahaa ciidan baa la soo ururiyey Marya Calasa. Waxaa la rabaa markaa sida la sheegayo in dib loogu duulo meesha la yidhaahdo Gumays. Laakiin Dhulbahantana qara waxay soo saareen war saxaafadeed ay sheegayaan haddii hal qarshar meesha lagaga soo rido inay toos Burco u imanayaan toos. Waanay awoodaan nimankaasu, nimankaasuna way awood. Ninka ragga ah awood markuu leeyahay suu doonu kaa yeelay. Qashar haddii laga soo rido bay yidhaahdeen Burcan toos u imanana. Intaas annagaa la hadlayno le war u kaadiya, war u kaadiya, war hoy kibirka waa lagu jabaa, u kaadi. Wixii maalintii dhood lagu soo jabay indhataag baa hediyo, aniga lema, aniga magarasa lagama adkaan karo. Wariga Laascaanood baa joogtay, Gooj Caddaa joog ku jirtay. Haddii aad markaa kibirkii aad ku sii wadaysay aad ku joogi lahayd Laascaanood baad ku joogi lahayd kibir. Maantana inaad kibirta maaha adigoo 120 kilomitr lagu soo kiciyey, 120 kilomitr ayaa lagu soo eriyey. Weligeed lama arag ciidan intaa 120 kilomitr lasoo eriyey. Qaar baa waxay ku leeyihin, waxaan ku uri 120 kilomitr see ciidanka loo soo kiciyaa? Meesha ma dumar baa joogaan? Ku meesha maxay ahayd baan ku meesha waa sidee? Wad suran maxaa qaldan? Kulaha ciidanka jidgooya loo dhigayo, waxyaabaha maaragtay aan macquulka ahayn. Ciidanka jidgooya loo dhigayo waxa weeye magara saasaa lagu sameeyeyo, taasaa keentay dee. Oo adigu waxay ku leeyihin, anigay dib su-aal weydiin, waxay ku leeyihin adigu Mawlid, ciidanka qaranka 120 kilomitr miyaa la soo jebin lahaa? Ciidanka geeska ugu weyn weeyaan bay ku leeyihin. Waxaan ku uri ciidanka geeska ugu weyn hadday yihiin 120 kilomitr malaa 150 baa bay noqonaysaa. 150 kilomitr lagaama soo kiciyeen. Waxay ku leeyihin arrinta horta aan ka hadlaya xalayto ciidankan ay la soo baxeen iyo war waxaan ku macaa haddii ciidan iyo hub lala soo baxay dee ciidan kaleba meesha way joogeen baan ku uri, ciidan kaleba meesha way joogeen, ma fahanta? Maxaad markaa haddii macaa lagaa soo kicin lahaa baan ku uri 30 kilomitr iska caadi bay ahaan lahayd, 30 kilomitr iska caadi, 30 kilomitr oo caadi, 40 waa lagaa soo kicinayaa. Laakiin saddex jibaar 120 kilomitr meesha de ma miyaad yaacayseen markaa xagga dambe maad eegin miya?
Ciidankani xagga dambe ma eegaan maaska. War waxaa barataan sida xagga dambe loo eego, xagga horun baa u yaacaysaa. Maxay tihi? Waxbaa baallaha iga yaacay. Heestan iminka soo baxday maaragta ee ina haybadlaan bad qaado maaragta, waxbaa baallaha iga yaacaydi wey, waaba runba. Heestaasi typically iyaga ayay magaranaysaa sax ku tahayba. Waxbaa baallaha kaa yaacay, shayaadiin baa baallaha kaa yaacday, ilaa iyo oog baad ku istaagtay. Oog ceeb ka weyn ma jirto. War ciidanna ma tiidine, waar yaadhahin ummaddan hawaalin adeer. Mar labaadna dagaal ma geli kartaan 10 sano.